Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabtii adduunka meel kastoo ka joogtay. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtiin. Waa walaashii Umu Najma, YouTube kanaga daanisa waa Umu Najma Channel. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, hee like-ta, share-ka naga hilmaama, waa dhankaaga. Maanta waxaan nii wadaa laba macmacaan oo yaryar oo kala shidan oo kala daran dee. Meeshaan inta horta inaan duwaa maleynayay, laakiin markaan arkay inaan duweynin aan tusay laba xabo moos oo bislaatay bislaatay daraa inaan soo qaaday, iga bajaqada fijeerka iska geliya aan soo qaaday. Baaquligaasaa kusoo shubay labada xabo mooska. Wixii korkoro wax saaid u jilicsan hadday yihiin oo kale waa ka qaadi karta korka, laakiin wax yar saas korka uga qadqaaday. Kadib makiinada lagu isticmaal saddex xabo oo ukun ah aan ku daraya. Waxaa rabaa inaan ka sameeyo banana cake, keeg laga sameeyo moos. Weligaa ma cunto, ma tijaabis, ma dhadhamisay? Aniga wallaahi maasha Allah, hal mar horaa sameeyey iyo markaana ii labaad waa si fiican. Mid kale, keegan waa keeg saliid aan ku darin, bilaa saliid eh, sokor yar aan ku daray. Insha Allah waa isla soconeynaa. Meeshan saddex xabo oo ukun ah aan kusoo shubaya. Sidoo kale waxaa sameeyey basbuusa, way arki doontiin, laakiin basbuusada aan sameeyey inaba caadi ma ahan. Insha Allah waa intus doonaa ayadana. Waa basbuusa easy ah, fudud, mar walba sameyn kartid, kharash badan aa u baahneyn. Saddexda xabo ukunta iyo mooska aan si fiican isugu soo garaacaya meeshan. Waa kana, waxaa waaye mooska akood hore waa soo garaacay ama makiinadana u qaatay oo kusoo jajabiyey mooska saaid, maadaama bajaq u ahaa makiinadana way jajabin kartay. Markaas kabacdi waxaa ku daray caano haaf, waxaa ku daray saddex xabo ukun ah. Hadda waxaa ku darayaa sonkor. Sonkorta waa halahaas haafka eh. Haddii miisaan la saari lahaana waxay noqon lahayd 150 gram camal. Tumin le waaye, wax yar la tumin dheerihi, ma fahanteen? Sokor yar waa waxaa ku daray. Mana jecla ani macmacaanada dhaan badana inaan sokor ku daro, sababtoo eh inaan qaxwo ku cabo ma jecli, inaan shaah ku cabaa jeclahay. Shaah haddaa ku cabaysidna shaah yaa sokor le, macmacaanka yaa sokor le dee sonkor isku ballaminaya miyaa? Maya. Marka iska yaray macmacaanka inaad sokorta ku badaysid. Marka hadda waxaa isku soo qasay sokortii, caanihii, mooskii iyo ukuntii. Intaas aa isku soo garaacaa. Hadda waxaa ku darayaa marka burka. Saliid dhan meesha kuma jirto dabcan, subagna kuma darin, saliidna kuma darin. Burkana qaandadana isticmaalaya waa qaandada yaryar ee cuntada lagu cuno, waa mid waxyar karoon. Marka qaandada marka isticmaala, qiyaastii burka wuxuu noqday oo ani aan qiyaasay inaan ku daray hal bakeeri iyo haaf. Adiga waa garan kartaa, waxaa la rabaa wax aan adeeg ahayn, jileecna ahayn. Marka burka qiyaastaada waaye, sokorta iyo caanaha iyo ukunta iyo mooska inta isticmaaleysid ee ku xiran tahay burkan. Haddaa wax badan sameyneysid, mooska afar xabo, saddex xabo, shan xabo haduu yahay, ukunta ay badan tahay, burka markaas waa sii badinay. Hadii laakiin wax saas u yar yihiin, bur badan ma loo baahno. Marka burkaan aan kusoo daraa, waa kusoo garaacaa. Kabacdi waxaa ku daraa bakinka iyo faniiliyada. Insha Allah waa arkeynaa. Waxaan rabay video hore aan ku sheegay inaan soo gudbin doono hadduu Ilaahay ii fududeeyo aan dhahay canjeelo xabashi. Canjeelada waa dubanay, alxamdulilah, xalay waa lagu casheeyey, laakiin habeen habeenaan sameynayay ani. Marka inaan duubo wax waa ka duduubay, laakiin si fiican waxa u sharaxayo ma ahan. Haddii aragtid fiidiyoyaasha kale waan kusoo dhex dari karaa, laakiin afka waa idinkaga sharxi karaa, laakiin anoo sameynayo, toos u sameynayo, insha Allah mar aan soo gudbin doonaa. Hadda weli burkiyaa kusii wadaa. Marka usoo laabana hawsheenan, burkiyaa weli kusii darayaa. Waxaa dareemayaa inuu weli jilicsan yahay. Adi qaandada isticmaalaya ma tirinin inta qaande aheyd, laakiin hal koob iyo haaf, hal bakeeri iyo haaf ma ka badno. Burka meeshaas lagu soo cabiro laba galaas buuxuu ahay oo lagu soo shaqshaqay. Marka intaan aan rabaa hadda inaan isku soo garaaco, kabacdi inaan ku daro bakinka iyo faniiliyada, kabacdi aan geliyo foornadiisa. Kadib waxaa noogu xigi doona basbuusada. Basbuusa intaan sameynaya, basbuusa ka macaan weligay ma sameynin maanta ku dhahay, maasha Allah. Weliba iyadoo ah bilaa qumbe. Basbuusa la hore qumbe leh aan shardi ugu dhihi jiray inaan helo aan ka sameeyo, laakiin qumbe la'aanay ahayd, inaba caadi ma ahayn, maasha Allah. Hadda bakinkiyaa ku daraa. Bakinkana hal qaando, qaandadaas aan ku cabirtay, hal qaandaan ku daray oo saaid u buuxin qaandada, maadaama qaandada kale ka weyn tahay. Halahaasaan ku daray, haddana hal kale yariis ku daray. Kaamirada jarmatay. Marka waa kaasa bakinkii hadda xariisanaya. Abaayo waxay soo dhahday bakinka haddaa la yarisiid ama uu cabaar ku yaalo furnaada maku khamiirnaa. Sax waaye abaayo, waa mahadsantahay, waan runta. Hadda si fiicanaa u xiraa. Cabaarna hadda kan maba ii yaalin, maasha Allah. Waxaan isdhahay ama kuu khamiir waayaa, hal isbuuc uu furan yahay muu ii khamiiriyeyba, alxamdulilah. Meeshaan marka waxaan soo marinaya, hadda waxaan ku darayaa, intaan wax mariska la gaarin, waxaan ku darayaa faniilyada. Markaa faniilaha ku daro, caaga weelka aan ku dubayo aan xamarin doonaa bur iyo saliid.
Waa kaasa faniilaha iyo bakinkan. Waxaa badan faniiliyada badan, sababtoo ah waxaa rabaa inuu saaid u carfo. Ileen bakinkaasi qiyaas ku socdaa, faniilaha laakiin waa badsan kartaa, waana isku yarey kartaa. Marka weli waxaa noo socota hadda qasitaankii labadana burkii, faniilihii iyo bakinkii aan habeenaya. Meeshaas faniila iiga daata iska soo hagaajinaya. Haddana si fiican kuskusay lahayd faniilaha, si fiican raba inaa ugu shiido makiinada oo isdhex galaan bakinkii, maadaama ku jiro si uu usoo kaco bakinka waa inaad ku qastid oo si fiican ugu garaacdid. Makiinadana markaana shidaa, inaan shidana ma ogi, laakiin xilliyada markaa meelahan aan marayay aan makiinada waxaan ka wadaa ovenka, markaasaa shida. Hadda waxaa ku maqanahay, aan u malaynayaa saliid inaan soo marinayo weelka. Haa, waa kana saliidaas aan rabaa inaan mariyo weelka, kabacdi inaan bur mariyo. Hoos hadaa rabin inuu wax shay kaaga dhigin oo warqad loogu talagalay isticmaalin, waxaa sameynaysaa saliidaa marine, buraa marine. Burka saas markaa u marisid, bur badan fiican mari, kadib ka daadi burka, jig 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 dhulka ku sii gab ka sii burka. Hadduu wax haraa soo haro, waa inaa burka iyo saliid isqabsadaan. Inta dheeriga iska daadi. Hadaa daadin weysid sidoo kale oo burka saaid ugu badisid ama kolka hore u qiyaasi weysid, shayga hadhow salka dambe wuxuu ka yeelanaa bura kaga dhadhagaya, bur cad. Marka hadda burkii aan soo mariyay, gacmihii aan soo dhaqanayaa saliid iyo bur maadaama ay leeyihiin, saasaa kasoo dhigay. Weelkan aan ku isticmaalayana waxaa lagu keenay ovenka la socday. Wax kasta u isticmaali kartaa, wareeg waaye asaga. Hadda jigjigaa soo siiyay, waa kasoo daay, saas ay iskugu dhagayaan burka iyo weelka. Hadda diyaar waaye. Marka waa soo qasnay bes, waa qastaanka usoo dhameeyay. Hadda waxaa rabaa inaan ku shubo le keega ama doorshihii laga sameeyey mooska. Doorsho sidoo kale waxaa jira oo aad u jeclahay, laga sameeyey liin orange, orange cake aa la dhahaa. Kaasna aad u caraf badan yahay asaga, caraf waa lagama sheekeyn karo carafta. Kanna markaa ovenka geliyey uu dubmaya, caraftiis intee laga soo carfinaya ma dhawo, sababtee mooska caraf uu sameeyaa, maasha Allah. Waa kusoo shubay weelkii, isla weelkana hadaa leed waxaa ku qasanaa busbuusaha. Busbuusaha waxaa ka qasayaa laba xabo oo ukun bis. Aniga busbuusaha sameynaya ha badnaato ama ha yaraato, badanaa waxa u badanaa laba xabo, marmar saddex xabo jirtaa, laakiin laba xabo ukun aa meeshaas kusoo shubaya. Weelkii oon keega ka shubay, doorshaha ka shubay le ma dhaqin, asle aan kusii wada hawsha. Doorshihiina wuxuu kusii jiraa foornada. Hal xabo oo ukun ah aa fuunto noqotay. Markaan arkay saas, markaa ugu shubo qaandada ugu fiiriyaba ina fuunto noqota arkay, waa iska celiyay qaandada. Wixii yaraa ku daatina waa iska soo daadiyay. Saddexdan labadan xabo ukunta soo garaaca. Markaa soo garaaco, ayagana waxaa ku darayna insha Allah waa isla arkeynaa. Aadaan iskaga mahadcelinaya saa fiidiyoyaasheeda igu daawatiin, ii support gareysiin. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay nooga baryaya, iyo camal wanaagsan iyo risaq xalaal oo badan oo barakeysan insha Allah. Inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan oo muslim ahna Allah xanuunka ka dulqaado, inta kurbeysan kurbada Allah ka dulqaado. Qof kasta oo muraad leh muraadkiisa san Allah u sakhro, aamiin yaa rabbi. Sharta Allah naga qabto, khayrka Allah na waafajiyo. Meeshaan ducada muhiim waa, markasta in isku duceeyo. Horta alxamdulilah dad muslim aan nahay, markasta waa inaan isku duceyno, wadankeena u duceyno, anaga duceysano, muslimiinta u duceyno. Ilaahay noo aqbalo ducada, aamiin yaa rabbi. Kadib meeshaan hadda waxaa kusoo daray ukuntii ha soo qasay, ma fiirinin waxaa ku daray, ma arkiye. Daqsiga xuf xuf ay igu dhaafaya iya daqsi adima lagu karaayo wax kastoo la sameeyo, laakiin daqsiga badanaa waxuu soo raacaa aniga markaa wax sameynayo ukun ukuntuu soo urinaya, inkaar qabaha wixii xunba lagama waayo daqsi. Ukuntaas urteeduuba rabaa isla. Marka kii hore, keegii hore kuma darin saliid, waa arkayseen. Kan waxaa ku darayaa saliid. Caaga saliidan soo buuxiyaa, laasna caaga saliida ku maqnaa, haafkaas ka isticmaalaa ni dhahoyaa, waa ni tusaa. Haaf waxaa ka isticmaalay bakeeri haafkiis waa haddii la qiyaaso. Caagaasaan soo buuxiyay, halaasaan ka isticmaalay. Marka saliid waxay noqonay bakeeri haafkiis oo weli haaf yar eh ay noqonay. Marka waxaa waaye caano, maya caano ma ahan, waxaa waaye saliid iyo sonkor iyo ukun. Dabcan saas waa umaleynaya. Ma fiirineynin taleefanka markaa duceynayo, ma fiiriyo taleefan iyo markaa waxaan kasaa maaragta aan sheekeynayo. Marka wax sharaxayo inta badanaa taleefanka fiiriyaa. Dabeecadeyda waayaba inaan meelaha iska fiirfiiriyo marka wax sharaxayo ama hadlaayo. Marka ha ii qabanina.
Waxaa ku maqanahayna ma og, hadan dhubaan dhehe maxaa idaare iya. Hadda waxaan doonay haa basbuusada ku maqnaay, basbuusa maqan, samaliinada ku maqnay. Samaliina waayo kan basbuusada laga sameeyo mar walbo. Waxay ii noqotay waa hal gasac uu ahay, gasac ayaan hore ka isticmaalay. Haddana halii dambe waxay noqotay hal koob, yani hal bikeeri iyo half, waa laba bikeeri iska dheh ay noqotay. Laba bikeeri oo basbuusa, laba xabo ukun eh, half saliid eh, half sonkor eh, ama koob bikeeri wax yar dhiman sonkor eh. Intaas aan si fiican loo baahan yahay inaad iskugu soo qastid. Kadib waxaa ku dari doonaa yogurt insha Allah. Yogurtkana waxaa waaye anaa yogurt aan samaystay, firinjeerka aan gashtay, qaybta dhagaxa aan geliyay, qaybta barafka waa yogurtka aan ku daraayo. Waa soo bixiyay hadayto intaan waxaan hawsha aan gelin si igu sii dhalaalo, wuu isii dhalaalay. Qaarna wax yar wuxuu ahaa baraf meesha la ku jajabiyay oo jajabay. Kadib hadda waxaa ka maqan caano iyo yogurt ka maqan bes, waana kusoo darayaa insha Allah. Si ma arkaysiin yogurtka waxaa baraf u gelin waxaa waaye saddex la hadda kahor lo aan soo qaatay, waxaan ka samaystay yogurt. Marka waxaa rabaa inaan chickenka, malayga, basbuusaha aan u isticmaalo oo qaybta kore geliyo oo muddo iyo oolo. Kan kale ee caadiga ee jooga ku shubtaa hadda iima yaalo. Markaasaa ilmaha waxaa ugu daraa qajaarka cuntada ku siiyaa, marmarna sidiisa soo qaadaa, malab yara ku daraa, saasaa ku siiyaa. Hadda waa kaasaa oo kusoo daray. Markaa yogurt kusoo daray, waxaan aan jajabinaya waxaa waaye yogurtka oo baraf ah, laakiin wuu jajabayo oo cabaar banaanka yaalay. Yogurtka horta markii lagu daro basbuusaha dhadhan kale oo macaan u yeelaa. Haddaa yogurt gurigaaga oo ku sameynin, waxaa sameyn kartaa yogurtka caadiga nus doolarkaa soo gaday, kaasaa ku furanaysa asoo plain soo gaday. Weli asoo fruit xitaa waa laga sameyn karaa, laakiin asoo plain aa kusii fiican. Intaan markay halkan sheekada mareysay, waxaa kusoo dari doonaa caano. Caanaha laakiin caanaha inaan kaamirada ee duubtay ma u maleynayay, sababta kaamirada marna ayadoo jarnan aan arkayay, marna ayadoo duumanayso. Mida kale, basbuusadan waxay kaga duwan tahay basbuusayaasha kale, waxaa ku daray bur, saa arkaysiin, bur yar aa ku daray. Wallaahi inaba caadi ma ahayn. Haddaad samaysatay basbuuso bilaa bur ah, haddana mar kale waxaa sameysaa basbuuso oo hal qaando ama laba qaando bur leh. Tijaabi, isku fiiri labadooda midkii dhadhan leh. Awal waxaa sameyn jiray basbuuso aan lahayn bur, sidoo kale basbuuso leh qumbe. Maanta qumbe iima oolin, qumbe way ii yaalay, laakiin qumbe diyaarsan ma ahayn. Qumbe aan diyaarsanin oo qaybta kore ku jiro oo in la shiido la rabo, in la miiro rabo uu ahaa, kii qalalaana ma yaalin. Shaqadaas dhan ma gelin. Basbuusadii waxaan ka dhaafay coconutkii, waa iska dhaafay. Qumbaha ka hal qaando iyo half camal buraa ku darsanaysaa, qumbaha ku darin. Tallaabooyinkan aan ku leeyahay mar mar kadib arag dhadhankiisa, inaba caadi may ahayn. Horta wax alaala wixii basbuusa aan sameynaya, kan waxaan siiyay 10 of 10. Ma fahantay? Hadda waxaan kusoo daray biyo, caanaha ku daray. Caanaha dabcan markaas kaamirada ma duubin. Laba qaando caanaha ku dari kartaa, daartina iska dhaaf, ma lagu dhibaayo. Biyaha waxaa ugu daray waxaa waaye ku jilcinayay. Waxaan rabaa inuu wax yar oo ku jilco, uu yar adkaaday. Marka hore wax isdhahayay yogurtkaa jilcin doona, laakiin ma jilcinin. Marka saas wax yar wax yar leh ha jilicsanaado, jilicsayd lama rabo. Laba xabo ukun, half saliid, half sonkor iyo hal qaandii bar camal oo bur ah. Intaas yogurt isku dar, ha isku soo qas, bakinkaa ku darso, vanillada ku darso, soo tijaabi qurxee. Wallaahi waxaan ku dhadaa basbuuso oo qumbe leh, bur lahayn aa hore usoo sameysay oo kan sameysid. Ani waxaa ogahay oon kaa filaya haddaan ahay isku dooqna inaa kan ka heli doontid insha Allah. Meeshaaneta waxaa kasoo baxay hadda kaagii oo caanaha hadda aan kasoo bixiyey. Hadda markaan kasoo bixiyey, waxaan geliyey basbuusada. Basbuusadana kusoo daray vanilla iyo bur, vanilla iyo bur ma vanilla iyo bakinkina waa kusoo daray. Meelaha iska dhigay intuu kan ku jiray. Kan wuxuu ku jiray 20 daqiiqo bes, ayadana waxay ku jiraysaa 20 daqiiqo bes. Hadda basbuusadii waay. Marka basbuusada waa kaasa, waa ujeediin. Dabka waxaa u saaray half sonkor ah iyo koob biyo ah iyo liin, waa ujeediin, iyo hayl. Intaas markaa 5 daqiiqo isku soo karkariyey, biyahana markaa sokorta lagu daray isla dhalaalan, koob uu kasii badanaa dabcan. Biyihii oo dhan aan ku shubay. Bahashaan macaankeeda iyo dhadhankeeda, inaa lilah, war maskaxdayda sii go ilaahay ku leeyahay. Haddaan si Ilaahay u barakay u badatana, qof aan cunin maanta ma joogo. Maasha Allah, dad maqan Ilaah xataa calaf ugu dara, alxamdulilah. Waa kaasaa Anigaaba jabka ugu horeeya tijaabinaya waa markaan fiidiyowga hadda gabagabawaada intaan la soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Fadlan soo subscribe garee haddaa weli subscribe soo dhihin, like-ta iyo share kale dhankiina waa haddaa fiidiyowga ka heshay dee laguma tilmaamayo. Walaalahayga aadaan ii jeclahay dhammaantiin. Ilaahayna xifdiyo, Ilaahayna asturo, Ilaahayna barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Busbuusahana waxaa idin dhahoyaa hee marka lasoo tijaabiya aada uga heli doontiin insha Allah. Sidoo kale keega ma xumeyn, laakiin maanta busbuusaha aada u fiicnaa. Busbuusihii baa la dhacay, keega baa bilow. Keegana bilaa wuxuu ahaa saliid. Haddaad saliid dhibsatid, saliid aad jecleen, saliid la-aan waa sameyn kartaa. Mar kale aan idhahoyaa, saliid la-aan hee waa sameyn kartid. Sameysta insha Allah, caafimaadku u fiican yahay. Bas haddaa saliidda ma fiicna, saliid sonkor, sonkortana waa ku yareyn kartaa, saliid la-aan waa sameysan kartaa. Okay waay. Markaas shaah haddaa ku isticmaalaysid, haddaa qaxwo jeceshahay inaad isticmaashidna caadi waaye, qaxwaha waa iskaga cabi kartaa. Aniga heere qaxwo maba ii horto, Ilaahay amarkiisa. Waa kaasaa hee basbuusahaasna kule kor iyo hoosta dabka u daaraa. Aniga mar walba inta waxaa jira kor mar daar, marna hoos daaro. Anig wax kastoo sameynaya kor iyo hoos u daar.